Dowladda Soomaaliya waxay dhexda ugu jirtaa mawjadaha waaweyn oo diblomaasiyadeed oo hadda u baahan in ay kala doorato jihada saxda ah oo ay aadi lahayd. Mawjadahan diblomaasiyadeed oo ka kala imaanaya darafyo kala duwan oo ku loolamaya gudaha gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa laga baqdin qabaa inay saameyn ku yeeshaan jihooyinka siyaasadda dibadda iyo amniga qaranka ee Soomaaliya. 24-kii saaca ee ugu dambeeyey, Muqdisho waxa ay qaabishay wafuud ka kala socday wadamada Suudaan iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana muuqanaya in Villa Soomaaliya la hordhigay dalabyo kala duwan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa ku warramaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo cadaadis aad u daran oo ay muhiim tahay inuu qaato jiho lagu kalsoonaan karo. Arrimahan waxaa sidoo kale gadaal uga lug leh waddamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale dowladda Ruushka, waxaana la eegayaa go'aanka saxda ah ee dowladda federaalka ay ka qaadan karayso xaaladaha hadda taagan. Muxuu yahay galka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey oo ka yimi Cabdifataax Burhaan, oo ah jananka hogaamiya ciidamada qalabka sida ee Suudaan, ahna guddoomiyaha ugu sarreeya Majlis Asiyaadatul Wadani waxa loo yaqaano ama golaha madax bannaanida qaranka ee dalka Suudaan, oo ah madaxweyne dadban, iyo sidoo kale wafdiga ka socday dowladda Imaaraadka Carabta yoolka ay lahaayeen, kuwaas oo labada dhinacba kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu yahay loolankan cusub? Maxayse tahay go'aanka ama muxuu yahay go'aanka looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadato? Arrimahan ayaan si gaara ugu eegi doonaa, innagoo ku eegi doona taxliilo kala duwan oo amni iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyadeed oo ay ka bixinayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee sida dhow ula socda xaaladda loolanka ka taagan gobolka Geeska Afrika. Soo dhowaada akhyaartaynala socotaay. Waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray taliyaha ciidamada sirdoonka ee waddanka Suudaan, Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal, kaas oo kulamo la qaatay madaxda sare ee amniga qaarkood, sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya oo aad loogu kalsoon yahay in dowladda Suudaan ee ashtaka ka ahayd maamulka Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Boosaaso ka sameeyey goob si gaar ay u isticmaalaan Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka duulaan qaar ka mid ah diyaaradaha ku soconaya goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda loo yaqaano RSF ta ama Dacmu Sariic ee dagaalada kula jirta dowladda Suudaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in kooxda RSF ta ay taageero ka hesho maamulka Imaaraadka uu hogaamiye Maxamed Binu Saayid, laakiin waxa ay ka cabanayaan waxaa ka mida baa layidhi dowladda Suudaan in goobaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Puntland, loo isticmaalo daabulidda waxyaabaha militariga ahaan ay u baahan yihiin kooxdaasi dagaalka ku jirta. Waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen, waa Suudaan iyo Soomaaliya, in la iswadaarsado xogaha sirdoonka, kaas oo muhiim u ah baa layidhi labada dal marka la eego xaaladda hadda la taagan yahay. Haddaba maxaa ka dhexeeya maamulka uu hogaamiye Cabdifataax Burhaan iyo weliba maamulka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya? Labadan dhinac waxaa si weyn u taageera dowladda Turkiga, iyadoo Rajab Dayib Erdoganna uu siiyo taageero kala duwan oo military labada dhinac. Marka dhinaca Suudaan aan fiirino, waxa uu ka taageeraa arrimaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba taageerada militariga Suudaan ay u baahan yihiin marka dagaalkaasi ay ku jiraan, iyadoo xitaa xilliyo kala duwan lagu eedeeyo dalka Turkiga in ay hub ku taageereen dowladda Cabdifataax Burhaan. Ankara weli si saxa uma sheegin go'aamadeeda ku aadan in ay militari ahaan hub ku taageertay militariga Suudaan. Hase ahaatee, waxa ay dhowr jeer oo kala duwan sheegtay inay si weyn u taageerto dowladda rasmiga ee caalamku uu aqoonsan yahay. Hase ahaatee, dowladaha ay ka mid yihiin Kenya, Imaaraadka, dowladda Uganda iyo sidoo kale dalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa dhinaca RSF ta inay si weyn u taageeraan. Haddaba maxay tahay sababta ay u taageerayaan Imaaraadka Carabta dhinacyadan RSF ta ee ka soo horjeeda dowladda Khartuum? Ilaha diblomaasiga ah oo iyo weliba warbaahinta kala duwan ee xogaha ka qora waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadka dahab fara badan iyo weliba macaadin ay ka doonayaan gudaha waddanka Suudaan.
Ay ka hesha baa layidhi dhinaca RSF ta, iyadoo arrimahaasni ay shirko ku yihiin dowladda Ruushka oo kooxo calooshadu shaqaystayaala oo ka bilaabata Suudaan, Chad, Central Africa ilaa iyo waddamo fara badan oo Afrikaan ah hadda ay ka dhex shaqeeyaan, ay sidoo kale taageerada kooxdan ka helaan. Marka Imaaraadka imaanshiyihiisa wasiirka amuuraha dibadda uu maanta ku yimi magaalada Muqdisho waxa ay tilmaamayaan in ay daba socotay ogaanshiyaha xogta iyo galka dowladda Soomaaliya lagu wareejiya ee ka dhana maamulka Puntland. Sidoo kale wafdiga ee dowladda Imaaraadka ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuud Binu Nahyaan, sidaa warar xog ogaala aynu helna ay tilmaamayaan. Haddaba maxay tahay shakiga laga qaaday wafdiga Imaaraadka ah ee maanta gaaray magaalada Muqdisho? Sida muuqatay, wafdiga Imaaraadka ah ee wasiir Sheekh Shakhbuud Binu Nahyaan uu hogaaminayay ma jirin maamuus iyo brotokool lagu soo dhoweeyey. Sidoo kalena kama warhelin warbaahinta madaxa bannaan, mana baahin sidoo kale warbaahinta guud ee dalka. Tani marka waxay muujinaysaa in imaanshiyahooda uu la xiriiray arrin si gaara u qusaysa xaalad isqarin ku jirtay. Imaaraadka dhowr jeeroo kala duwan ayaa laga dacweeyey maxkamado caalami ah iyo weliba Qaramada Midoobey oo dowladda Khartuum ay ku dacweysay caalamka arrimaha kuluglahaanshiyaha dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Suudaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba sida muuqata, dowladda Imaaraadka hadda xaaladda Suudaan oo ay sida weyn ugu loolamayaan Turkiga ayaa waxay u muuqanaysaa markana Soomaaliya in ay u eg tahay inay ku loolamayaan dowlado kala duwan. Waa marka ugu horraysa Imaaraadka iyo Turkiga oo hadda kala taageeraya darafyada siyaasadda ee kala duwan. Imaaraadku waxay si weyn u taageeraan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyagoo Boosaaso ka samaysta goob istraatiiji ah oo xitaa dadka aysan aan loo ogolayn baa layidhi si sahala inay halkaasi ku gaaraan, maadaama colaadda ka taagan waddanka Suudaan ay u adeegsadaan, sida ilo xog ogaala. Haddaba marka la eego xaaladan, waxay muuqanaysaa loolanka Ankara iyo Abudabe hadda inuu ka dhex bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa horyaalla go'aamo adag oo diblomaasiyadeed oo ay suuragal tahay inay xaaladda Soomaaliya saameyn ku yeelato. Waa mare haddii dhinaca Imaaraadka uu aado, ilaa xog ogaalka waxay tilmaamayaan in dowladdan aan laysku hallayn karin marka la eego sooyaalka iyo taariikhda waddamada ay ka howlgashay iyo taageerada ay samaysay oo kale. Colaadda ka taagan Libiya ayay ku lug leedahay, colaadda ka taagan waddanka Yemen kaalin ayay ku lahayd oo xitaa waddankaasi waa waxay ku sigatay inay kala goyso, welina siyaasad ahaan waa u kala qaybsan yahay. Dalka Suudaan waxaa hadda ka taagan aad ayay u adag yihiin, waxaana ku lugla dowladda Imaaraadka Carabta. Hadda meesha loolanka uu ka bilaabanayana waa Soomaaliya, taas oo dad fara badan ay isweydiinayaan jihada la qaadan doono. Turkiga waxaa la eegayaa bal isna kaalinta uu qaato marka la eego xaaladaha dhabta ee imaanaya. Wararka xog ogaalka ah ee arrimaha diblomaasiyadda taabanaya waxay sidoo kale tilmaamayaan, daawadayaal, in Imaaraadku sidoo kale ay ka ganaasacsan yihiin imaanshiyaha la filayo ciidamada dalka Masar inay soo gaaraan Soomaaliya. Sababtu waxay tahay labadan waddan xitaa diblomaasiyad ahaan hadda iskuma wanaagsana. Maxamed Binu Saayid iyo Genaraal Sisi waayadii ugu dambaysay diblomaasiyadda labada waddan waxay u muuqatay inay hoos u socota, xiriirkana waxa u muuqanaya inuu hoos usii dhacayo. Marka hadda Imaaraadku waxay ku raad joogaan, sida wafdiga imaade maanta ay dadka qaar ku taxliilinayaan, in ay daba socdaan ashtakada dowladda ay gudbisay Suudaan, gaar ahaan taliyaheeda ciidamada sirdoonka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, Genaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadil ninka la yidhaahdo, waxyaabaha uu gudbiyey, taasoo Imaaraadku ay walaac ka muujinayaan Soomaaliya garabka ay aado inay saameyn yeelanayaan. Hadda colaaddii Suudaan waxaa laga baqayaa in dhinaca Geeska Afrika ay sii ballaarato, Soomaaliyana ay timaado. Etoobiya iyo Masar oon is arki karin, Masar iyo Imaaraadka oo isdiidan, Puntland iyo Soomaaliya oo xaaladoodu ay adag tahay. Dhinaca kale waxaa ku dhex jira taa gudaha marka laga yimaado Imaaraadka iyo Turkiga oo hore isugu haya qaybo ka mida Suudaan oo hadda laga baqanayo in sidoo kale saameyn ay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hase haatee waxay su-aashu tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma awoodaa qaadashada Go'aan dhammaystiran oo ku saabsan kasamata bixinta Soomaaliya, arrimahan la xiriira juqraafi siyaasadeedka iyo loolanka adag ee gobolka ka taagan, suuragalse ma tahay waddanka nugul inuu u qaado siyaasad saxa, islamarkaana uu dhinac la isku hadlayn karo u beero? Suuragalse ma tahay Imaaraadku iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kala qaataan go'aano adag oo si saxa Imaaraadka loogu sheego joojinta faragelinta dhaawaca ku noqonaya qarannimada iyo madax bannaanida dalka? Maxay idinla muuqataa arrintan?